Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, 11-ka Janawari 2024-ka. Wararka caalamka qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: marinka Gaza ayaa weli culaysyadu ay ka jiraan, iyadoo si aada loo weeraray saacadihii ugu dambeeyey, dhimasho badanina ay jirto, dhaawac badanina uu jiro. Dhinaca kale waxaa laga deyrinayaa dhinaca caafimaadka, iyadoo halkii isbitaal ee keliya ee jiray ee ah isbitalka lagu magacaabo Al Aqsa uu yahay mid lagu amray dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaashu inay isaga baxaan, taasoo keentay dhakhaatiir badan, kalkaaliyaal badani inay ka huleeleen ama ay ka baxeen. Dhinaca kalena dad badan oo ilaa 600, 700 gaarayay oo bukaana oo ah dadka dhaawacyada kala duwan qabay, iyaga laftooda xaaladoodu aanay qumanayn. Wararku waxay sheegayaan in qayb ka mid ah dhinaca gargaarka waddanka UK, haweeney ka tirsan oo lagu magacaabo Deborah Harrington, ee shaaca ka qaaday in arrintaasi qulub xoogli uu ka jiro, mar haddii la yidhi caafimaad ahaan Al Aqsaha laga baxo, taasoo kasoo horjeeda marka la fiiriyo qawaaniinta caalamiga ah. Waxaa kale oo hadlay dhakhtar kale oo isaguna ka hadlay gegida dayuuradaha ee magaalada Qaahira ee dalka Masaarida, oo kamid a dhakhaatiirta lagu amray Al Aqsa inay ka tagaan, waxaana uu sheegay xilli aan habbooneyn in nala ku amray oo ciidamada Israiil ay nagu amray inaanu isaga baxno. Waxaa kale oo hadlay agaasimaha guud ee hay'adda WHO, laanta caafimaadka dunida, oo lagu magacaabo Dr Tedros Ghebreyesus, waxaana uu sheegay in waxyaabaha iyo hadallada kasoo yeeraya magaalada Gaza ay yihiin kuwo qawaaniinta caalamiga kasoo horjeeda, oo aanay ahayn in loo dhowaado isbital dagaalka xaggiisa, dhinaca kalena aan la oran karin isbitaal ha laga qoxo amaba ha la raro. Waxa uu shaaca ka qaaday arrintaasi inay gaf ku tahay guud ahaanba ciidamada waddanka Israa'iil. Ciidamada Israa'iil oo ka jawaabaya eedo loo soo jeediyo ku saabsan isbitalkii arrimihiisa waxay sheegeen dagaalku inaanu u dhoweyn, ilaa 1 kilomitir bar inuu u jiro, laakiin dhinaca kale aynu ilaalinayno in dhibaato la gaarsiiyo dadka iyagoo aaggaasi jooga. Si aada ayaa looga dayrinayaa guud ahaanba xaaladda Gaza oo aan qumanayn, iyadoo dadka ku dhintay ay ka badan yihiin 23,400, iyadoo dadka ku dhaawacmay ay ka badan yihiin ilaa iyo 57,000 oo ruux, iyadoo ilaa 10,000 oo kamida dadka dhintay ay yihiin dad markaa iyagoo caruura oo haba yaraatee waxba aan galabsanin. Wararku waxay sheegayaan inay ka dayrinayaan hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay, xagga barnaamijka cuntada dunida iyo xagga caafimaadku, dhibaato xoog leh oo caafimaad inay jirto, cudurro kala duwan inay ka dilaaceen, dadku inaanay deganayn, dadku inay macluul ay ku bilaabatay iyo arrimo badan oo ku bilowday tan iyo 7-dii bisha Oktoobar ee iminka maraysa ilaa iyo 3 bilood iyo weliba qiyaastii 4 maalmood. Xaaladda ayaan wanaagsanayn, iyadoo baaqyada kala duwana dhagaha ay ka furaysanayso. Antony Blinken oo joogay waddankaasi Israa'iil ayaa dhinaca kale weeraradu ay socdeen, iyadoo haba yaraatee aan loo aaba yeelin. Waxay u muuqataa hadalkiisa iyo ficilka Israa'iil inaanay haba yaraatee aanay islahayn. Dhinaca kale waxaa maanta dhegaysigii uu ka dhacay magaalada Hague maxkamadda caalamiga ah ee dhinaca cadaaladda, iyadoo South Africa ay soo gudbisay dacwo ka dhana dowladda Israa'iil oo ku saabsan xasuuqa iyo ba'a iyo hoogga iyo dhibka xoogga leh hore loo arag oo ay ka geysatay kuna wado marinka Gaza. Dhegaysiga dacwadda ayaa waxay tahay maxkamadda awooddeedu marka ay dhegaysato inay soo jeediso barnaamij ku saabsan qaabka iyo sida wax loo dhigayo, oo ay dhici karto sida ay dalbanayso dowladda South Africa, oo ah in maxkamaddu marka hore ay amarto colaadda iyo dagaalka in la joojiyo oo nabad halkaa laga dhaliyo. Laakiin marka la fiiriyo shuruucda iyo qawaaniinta maxkamadda caalamiga ah ee dhinaca cadaaladda u degsani, haddii ay tahay dhegaysiga dacwadda ku saabsan xasuuqa iyo ba'a iyo dhibaatada iyo dilka iyo holcinta, waxay tahay arrin sanooyin qaadan karta go-aanka kama dambaysta in laga gaaro. Labada maxkamad ee ku taalla magaalada Hague, tan cadaaladda ee iminka dacwadda hortaallo iyo eedu iyo midda kale ee dembiyada, waa ay kala duwan yihiin oo go-aamadeedu waxay adag yihiin midda kale ee dhinaca dembiyada dagaalka, laakiin middan cadaaladda caalamiga ahi waa mid barnaamij la marayo. South Africa ayaa Khamiistii wixii ay soo gudbisay oo dacwada iyo eedeedii dhammaanba la dhegaystay. Maalintaa berriya oo Jimcaan ah Israa'iil ayaa jawaabaysa, oo markaa iyadu sida ay u aragto iyo waxa ay ka qabto eedda South Africa hore halkaa kasoo gudbin doonta, iyadoo horeba u sheegtay inayse haba yaraatee aanay jirinin waxyaabaha ay South Africa markaa soo gudbanayso. Laakiin South Africa waxay sheegtay arrinta ka dhacday Gaza inay tahay arrin aan weli adduunka ka dhicin, oo ay tahay indhaha inaan laga qabsan, maxkamaddana laga rabo go-aanka kama dambaysta inay ka gaarto. Madaxweyne Ramaphosa, madaxweynaha dalka South Africa, ayaa waxa uu sheegay waxyaabaha ka dhacaya Gaza inaanay ahayn waxyaabo loo dul qaadan karayo, oo ay tahay lagama maarmaan tallaabada ku habboon in qawaaniinta caalamiga ah markaasi ay go-aanka ka gaarto. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Ukraine waxay shaaca ka qaadeen in weerar xoog leh oo dhinaca gantaalada iyo daroonka lala beegsaday habeenkii xalay ahaa magaalo lagu magacaabo Kharkiv, oo iyadu ka mid ah dhinaca aagga Raashiya magaalooyinka ku dhow. Hotel weyn oo halkaa ku yaala ayaa 11 qofood lagu dhaawacay, sida uu sheegayo governorka magaaladaasi. Waxaa ka mid a dadka dhaawacyadu ay soo gaareen wariyaal u dhashay waddanka Turkiga.
Weeraro xoogle oo isdaba jooga ayay dowladda Ruushiya ku wada xagga gantaalada iyo daroonada marka la fiiriyo dhul waaweyn oo dhul ballaarana oo ka tirsan guud ahaanba waddankaasi Ukraine, iyadoo dhinaca kale Ukraine lafahanteedu aanay sahlanayn marka la fiiriyo wakhtiyadii ugu dambeeyey weerarada xoogga leh oo ay ku haysay dhinaca waddanka Ruushiya. Laakiin arinta ugu weyne waxay tahay labada dhinacba dhib xoogle inay gaarsiinayaan dadka iyagu aan waxba galabsanee rayidka ah oo aan dagaalka haba yaraatay ku jirinin, qolo walbaana qolada kale ay ku sheegaysa inay iyadu argagixiso tahay. Wararka ka imanaya dalka Sweden iyo magaalada Stockholm waxay shaaca ka qaadeen maamulayaasha sare ee gaashaandhigga waddanka Sweden inay soo gudbiyeen digniin kama dambays oo ah wakhti kasta in dagaal ka bilaaban karo waddanka Sweden. Arrintan waxaa ka dhawaajiyey wasiirka difaaca rayidka oo lagu magacaabo Carl Oskar Bohlin iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada dalka Sweden, Michael Boyd. Arrinkan isaga ahi markii la maqlay fajicise ayay ku noqotay meelaha qaar, walow dadka qaar ay u arkayaan inay tahay wax caadiyana marka saa loo soo gudbiyo digniin. Mucaaradka ayaa ka dayrinaya qaabka iyo siday dowladda u dhigtay inay digniin noocaasa soo gudbiso oo ay tahay in dadka si quman loo wargeliyo. Hay-adda qaabilsan arrimaha xuquuqda iyo la socodka carruurta ee lagu magacaabo Bris ee dalkaasi Sweden ayaa waxa ay sheegtay inaanay wax wara ka haynin digniinta noocan ee heerka sare ay soo gudbiyeen qolyaha gaashaandhigga shirka ay ku yeesheen Stockholm. Laakiin dhinaca kale ay sheegeen maalmihii ugu dambeeyey hay-addaasi inay helaysay warbixinno iyo weliba taleefanno ku saabsan walaac xoog leh oo jiri karaya oo ku saabsan in Sweden wakhti kasta dagaal lagu soo qaadi karo. Ilaa iyo 200 oo sannadood ayaa Sweden iyo Finland ay nabdoonaayeen, taasna qiil looga dhigay iyagoo aan ahayn gaashaanbuurtii NATO iyo gaashaanbuurtii Warsaw intaba iska soo horjeeday. Laakiin iminka waxay u muuqataa mar haddii sanadkii tegay 2023 Finland ay ku biirtay gaashaanbuurta NATO, iminkana Sweden codsigeedii gabagaba yahay oo laga sugayo ogolaashaha baarlamanka dalka Turkiga, maadaama madaxweyne Erdogan uu ogolaaday, iyo ogolaasho laga sugayo dhinaca Hungary, ay dhici karto Rushia inay dhibsato in labada wadan ee aagga ku yaala ee Arctic-ga ay yihiin laba wadan oo NATO ku biiraya oo NATO isballaarinayso, taasina ay keenayso inay u aragto Rushia in albaabkeeda lasoo istaagay. Wadanka Finland oo sanadkii hore ku biiray gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu la wadaagaa xuduud dheer wadanka Ruushiya oo gaaraysa 1340, taasoo Ruushiya ay kol dhoweed ka dhawaajisay haddii NATO ay isballaarisay daandaansi keento dhibka xooggale iyo jugta inay ku bilaabanayso wadanka Finland. Iminka qolyaha gaashaandhigga ee wadanka Sweden arrinkan digniinta oo ay soo gudbiyeen waa arrin aan la sahlan karin, laakiin ay sheegeen maamulayaasha gaashaandhiggu qof walba inuu maanka ku hayo. Wasiirka qaabilsan dhinaca difaaca rayidka, Carl Oskar Bohlin, waxa uu shaaca ka qaaday in ujeedku aanu ahayn dadka in la cabsi geliyo hurdada laga qaado, laakiin haddana inaan la is-indhatirin buu yidhi, oo ay laga maarmaan tahay in loo feejignaado wax kasta oo wakhti kasta dhici karaya. Waddanka Sweden nabdoon ayuu ku joogi jiray marka la fiiriyo qolyaha ishaysan jiray reer galbeedka iyo reer bariga, laakiin iminka waxay u muuqataa tan iyo intii lagu duulay 24-kii February 2022 waddanka Ukraine in cabsi xoogle ay soo wajahday wadamo ay kamid yihiin Finland iyo Sweden, oo ay dhici karto sidaa loogu duulay Ukraine ayagana markaas in loogu duuli karo. Waxaa haddaba la eegayaa waxyaabaha kusoo kordhay guud ahaanba digniinta Sweden ay muujisay in dagaalka dhici karo wakhti kasta oo aan fogeyn.
Markii horeysay Mega Dentist waxaan ka arkay social media, kadib waan la soo xidhiidhay, kadib waxay la kulmay hablo wanaagsan oo aan mahadiyey, maasha Allah.
My name is Bushra. Meeshaan waxaa u imaaday in ilkaha la hagaajiyo. Aniga waxaan ku talin lahaa inaa imaatiin oo ilkaha la hagaajiyo.
Mega Dentist baa la dhahaa. Implant baan ka samaystay, crown baan ka samaystay. Waan ku faraxsanahay. Dhakhaatiirtu way soo dhaweysay, si fiican baa la iila macaamilay. Ku soo dhawaadaan idin leeyahay, waxa wixii rabo soo dhawaadaan leeyahay. Aad iyo aad waan uga mahad celinaya, 100% waan ka mahad celinaya dhakhaatiirta.
Halka warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wadamada UK iyo Maraykanka ayaa walaac xoogle ka muujiyay Badda Cas iyo Xuutiyiinta weerarka ay ku hayaan maraakiibta kala duwan ee dhinaca ganacsiga isaga gooshaya aagaasi. Habeennimadii Arbacadii waxay sheegeen qolyaha Maraykanka iyo UK ee maraakiibta ku haysta Badda Cas in ilaa iyo 26 daroon oo isugu jira gantaalada ballistic missiles iyo weliba kuwa kale ee cruise missileska ay soo rideen qolyaha Xuutiyiintu ay kasoo rideen dhinaca Yaman ay degan yihiin, oo ay sheegeen Maraykanka iyo UK in sideed ka mid ah markaas ay u suurto gashay inay gudbaan, laakiin inta kale laga hortegay, siday hadalka u dhigeen qolyaha militariga ee Maraykanka iyo weliba UK.
Waxay sheegeen UK iyo Amerikaanku inay iminka isu kaashanayaan qaabkii iyo sidii looga hortegi lahaa Xuutiyiinta oo ballan ku galay inaanay joojin doonin weerarka ay ku hayaan aaggaasi, iyagoo qiilka dhigaya Xuutiyiintu inaanay rabin maraakiibta oo dhan ee ganacsiga dunida, laakiin ay beegsanayaan kuwa Israa'iil iska leedahay iyo kuwa kale ay dhici karto dekadaha Israa'iil inay u socdaan. Laakiinse Amerikaanka ayaa waxau hore ula shiray qolyo ay xayndaab ku wada jiraan oo ilaa 12 wadana oo ay sheegeen ciidamadooda iyo maraakiibtooda inay keenaan dhinaca Badda Cas si Xuutiyiinta markaa loo baacsado oo looga hortago. Laakiin Xuutiyiinta nin u hadlay waxa uu wacad ku maray inaanay marna joojin doonin oo ay ku adkaan doonaan, guushan ay heli doonaan tan iyo inta Israa'iil ay joojinayso gantaalada iyo dhibaataynta iyo weerarada iyo ba'a ay ku hayso dadka reer Falastiin iyo weliba marinka Gaza. Wararka ka imanaya dhinaca magaalada Beijing ee dalka China waxay shaaca ka qaadeen in dowladda China marnaba aanay u dulqaadan doonin daandaansiga ku saabsan dhinaca Amerikaanka iyo qolyo kaleoo hubka siiya Taiwan. China waxay sheegtay in dib loo bilaabo wadahadalka militariga ee Maraykanka iyo weliba China inay ka horeyso marka hore Amerikaanku inay joojiyaan hubka faraha badan ay ku daldalayaan Taiwan. Taiwan waxay isu aragtaa inay tahay dal madax bannaan, dowladda Chinana waxay u aragtaa dhulweynaheeda inay ka go'day, waqti kastana ay soo ceshan karto. Bishan Janawari ayaa doorashooyin laga qabanqaabiyey Taiwan oo markii labaada, tii horena ay ahayd 2016, iyagoo isu arka haddii ay doorasha dhacdo ay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen doortaan inay yihiin dad madax bannaan oo tiradoodu ay dhan tahay ilaa iyo 23 milyan, ciidan xoog lana haysto ilaa 300,000 ayna iska difaaci karaan hadday China tahay, hadday qolyo kale tahay intaba. Wadahadalkii dhinaca militariga Amerikaanka iyo weliba China hore ayay u istaageen kadib markii la arkay in qolyo ka tirsan Taiwan ay sii mareen soona mareen dalka Maraykanka iyagoo ku socday Latin America. Dhinaca kalena 2022 ay tagtay wadanka Taiwan haweeneyda afhayeenka hore uga ahaan jirtay aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka, Nancy Pelosi, taasoo arrinta cirka kusii shareertay. Dhowaan ayay ahayd dhowr bilood ka hor markay isku arkeen San Francisco ee dalka Maraykanka madaxweynaha wadankaasi China Xi Jinping iyo madaxweyne Joe Biden oo ay ku ballameen arrimaha in cagta loo dhigo wadahadalkii dhinaca militariga in la soo celiyo, dhinaca isbeddelka cimilada in la soo celiyo, dhinaca ganacsiga in la soo celiyo, isbahaysi ay samaystaan labada wadan ee adduunka ugu jaabka buuran. Laakiin mar walba oo la kulmo hogaamiyaasha labada dhinac iyo diblomaasiyaddaba, mar kasta carqalad ayaa imanaysa haddiiba ay dhacdo in la farageliyo arrinta Taiwan oo China ay ka duddo ama ay ka dido mar walba arrinka waddankaasi Taiwan. Daawadayaal, telefishinka caalamiga ee Universal wararka aad ka dheehataan, inta badan wararka Soomaalida waxaad ka dheehan kartaan istuudiyaasha ku yaala magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo weliba magaalada Nairobi. Qodobka ugu dambeeya warkeena waxa uu ku saabsan yahay dowladda UK iyo Rishi Sunak xisbigiisa Conservative-ka oo iyagu rabay dad badan oo muhaajiriina oo dalkan joogay in la geeyo dalka Ruwanda, oo arrintaasi maxkamadda sare ee dalku ay hor istaagtay sanadkii tegey. Ayuu mar kale u ololeynaya inuu soo nooleeyo sharci markaa u ogolaanayo dowladdiisa Conservative-ka ee uu xukumo in dadkaasi mar kale la geeyo wadanka Ruwanda oo heshiis lala galay. Laakiinse qolyo iyagu ka tirsan xisbigiisa Conservative-ka oo aan ka yareen ilaa iyo 40 ayaa waxay u ololeynayaan arrintaasi in laga hortago oo la baajiyo oo markaa si kale wax loo maamulo. Wasiirkii hore dhinaca socdaalka ee iscasilay, ninka lagu magacaabo Robert Jenrick, ayaa isagu kamida dadka u ololeynaya barnaamijkan isaga oo dowladda loogu diidan yahay in dadka laga wado wadanka UK muhaajiriinta ee la geeya dalka Ruwanda. Waxaa kale oo jira dad kaleoo Conservative ka tirsan oo wasiirka ku taageersan arrintan, oo ay kamid tahay ra-iisul wasaaradii 45-ta maalmood ra-isul wasaaraha ka ahayd dalka UK ee lagu magacaabo Liz Truss, iyo weliba ninkii horey guddoomiyaha xisbiga Conservative uga noqday Iain Duncan Smith, iyo weliba rag kale oo golaha wasiirada ku jiri jiray. Arrinkan isaga ayaa laga yaabaa toddobaadka soo socda baarlamaanka in la horgeeyo. Lacago fara badan ayaa la siiyey waddanka Ruwanda oo UK ay siisay, iyadoo qiil uga dhigtay dadkaas inay dejiyaan oo halkaas lagu maxkamadeeyo, kadibna la ogaado ciddii iyadu u qalanta ee ka soo baxda shuruudda qaxootinimada ee markaa loo ogolaado dalka UK, kuwa kalena markaa in la yidhaahdo sidaas iyo nabadgelyo. Dadka inta badan la doonayo in Ruwanda la geeyana waa dadka ugu badan oo ah kuwa doonyaha uga soo gudba dhulka biyaha ee u dhexeeya Faransiiska iyo weliba waddanka UK. Maxkamadda sare ee dalkan ayaa bishii hore waxa ay diiday in gebi ahaanba dadka la wado, iyadoo dhinaca kalena maxkamadda caalamiga ee dhinaca biniaadanimada ee ku taalla magaalada Strasbourg ee dalka Jarmalku iyadoo lafteedu ay diiday duulimaadyadii laga wadi lahaa UK ee la gey lahaa magaalada Kigali ee dalka Ruwanda in la hor istaagay. Rishi Sunak wuxuu u galgalanayaa in arrinku u meel maro, laakiin waa laga soo horjeeda, oo weliba dad ka soo horjeeda waxaa ka mid ah haweeneyda dhowaan la casilay ee dhinaca arrimaha gudaha Suella Braverman, oo ka mid ah dadka u ololeynaya dadka inaan Ruwanda la geyn, shalana u ololeynaysay dadka in Ruwanda la geeyo.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka, telefishinka caalamiga ee Universal Studio London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Universal waxay idin leeyihiin kalama tegin, isma dhaafin, waa wada joognaa biidn Illahi kariim. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Markii horeysay Mega Dentist waxaan ka arkay social media, kadib waan la soo xidhiidhay, kadib waxay la kulmay hablo wanaagsan oo aan mahadiyey, maasha Allah.
My name is Bushra. Meeshaan waxaa u imaaday in ilkaha la hagaajiyo. Aniga waxaan ku talin lahaa inaa imaatiin oo ilkaha la hagaajiyo.
Mega Dentist baa la dhahaa. Balaan baan ka samaystay, karoon baan ka samaystay, waan ku faraxsanahay. Dhakhaatiirtu way soo dhaweysay, si fiican baa la iila mucaamilay. Ku soo dhawaadaan idin leeyahay, waxa wixii rabo soo dhawaadaan leeyahay. Aad iyo aad waan uga mahad celinaya, 100% waan ka mahad celinaya dhakhaatiirta.